Kulanti wacan wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey la xiriira ciidankan aad ujeedaan. Waa ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, si toos ayay kaga mid noqdeen. Waxa weeye waa ciidankii gobolka Mudug maalmihii lasoo dhaafay qoristu ay kaga socotay. Waxay gaarayaan kumanaan. Guud ahaan waxaa loo soo xiray qoristii socotay. Ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Jabiin oo ah nin siyaasi oo gobolka Mudug ka soo jeeda ayaa ugu dambeynna soo xiray. Waa ciidan awood leh, waa ciidan aad ujeedaan in dariiskii ciidanka loo geliyey. Waxay heli doonaan tababar inaba aan caadi ahayn oo aada u sarreeya. Si toos ayayna xoogga dalka Soomaaliyeed kaga mid noqdeen. Laakiin Siciidani wuxuu u arkaa ciidankan inay halis ku yihiin isaga. Laakiin gobolka Mudug wuxuu noqday gobolka ugu badan oo ciidamadu ay iska qoraan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku biiraan, weliba iyagoo ku faraxsan, tiradooduna ay sii kordhayso. Wejiga koowaad ama phase one-ki waa lasoo xiray. Ciidankana waxay noqon doonaan kuwa halkaas laga soo qaado, tababar sareysa hela, amba ugu yaraan xitaa xero ciidan oo ku taala Gaalkacyo amba gobolka Mudug qeybe ka mid ah in looga furo halkaasi tababar amba dhibow. Welibana waxay noqon doontaa in ay ciidankaasi noqdaan kuwa si toos ah kaga howlgala deegaanada Puntland, maadaama ay qeybta 54aad ee xoogga dalka oo ka mid ah laamaha kala duwan ee taliska ciidanka qeyb ay ka yihiin. Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag wixii aragti ood ka qabto. Channelka ha ilmaam inaad kusoo biirto oo subscribe saarato, gambaleelkana furato, si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Magaaladii Galdogob ahayd iyo deegaano kale oo gobolka Mudug ku yaala waxaa gebi ahaanba lasoo xiray phase-kii amba wejigii koowaad ee qoristii ciidanka halkaasi ka socotay. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay muujinayaan in tiradooda la kordhinayo, welibana ay tahay fariin cad oo loo dirayo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Jabiin oo siyaasiyiinta gobol ka soo jeeda qayb ka ah oo hadlay waxa uu sheegay in dadka qaarkood oo uu kala jeedo Siciid Deni iyo sidoo kale hogaanka maamulka Puntland ay u arkaan ciidankan kuwo halis ku ah Soomaaliya amba guud ahaan Puntland. Laakiin waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay wax bulshada Soomaliya la rabo in lagu qalto, amba ugu yaraan xitaa la rabo in bulshada sawir xun laga gado, taasi oo ku muujinaysa in fariintan ay tahay mid si toos ah dadku ay u fahmi karaan amba loo ogaan karo qofka uu kala jeedo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u arkaa ciidankan inay halis amni ku yihiin isaga. Wuxuu u arkaa inay yihiin ciidan doonaya inay Puntland burburiyaan amba baabi'iyaan. Laakiin fariin ka duwan madaxdii sare ee dowladda ayaa diraysa. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ka hadlay arrintaasi oo sheegay inay tahay hadalkaasi mid barar habaabin ah. Ninkii la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha dalka ayaa Siciid Deni ku yidhi xanaaq dartiis isdilaaci, macnaha waan qoraynaa, waxaan qoraynaa 10,000, waxaan qoraynaa 15,000, waxaan qoraynaa 20,000, waxaan qoraynaa ilaa 30,000. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre afkiisa laga hayaa. Dowladdu marka way ka go-an tahay in tirada ciidanka la kordhiyo, gobol walba oo kamida Puntlandna laga qoro, ciidankuna ay helaan xuquuqdooda, mushaaraadkooda iyo gunooyinkooda. Qof walba oo jecel marka inuu ciidanku ka mid noqdo way u furan tahay. Dowladduna sida ka muuqatana waxay diyaar u tahay inay siiso xuquuqdiisa. Dowladdu waxay ku eedeysay Puntland inay ku guuldareysatay bixinta mushaaraadka ama xuquuqda ciidanka, inay ka hor istaagtay in ciidankan ay si toosa ciidanka xoogga dalka ama dowladdii federaalka kaga mid noqdaan. Macnaha waxay leedahay dowladdu kuwii Puntland ka tirsanaabaa mushaar la-aan muddo bilooyin ah, bilooyin ay haysataa. Sidaa daraaddeed ciidankan marka inay dalkooda u shaqeeyaan, dowladdoodii ay markaasi ka mid noqdaan, maxaa u diiday? Waa xuquuq ay leeyihiin. Marka dowladdu maadaama ay ku adkaysanayso, hadda phase one-kii ayaa lasoo afmeeray, welibana lasoo xiray, waana lala hadlay ciidankan, waa la baraarujiyey, waxaana loo sheegay inay qarankooda u adeegaan si niyad samaan ah, kalfurnaan ah, daacadnimo ah, marnaba inaysan dhegeysan hadallada niyadilka ah, hadallada la rabo in bulshada looga hor keeno, hadallada la rabo in la xumeeyo, in gebi ahaanba arrintaasi ay si weyn kaga fogaadaan oo aysan marnaba ku kadsoomin. Tani waxay ku muujinaysaa in gobolka Mudug uu xudun uu yahay goobaha inta ugu badan ciidanku ay iska qoreen. Waa kumanaan, tiradoodu aad bay u badan tahay. Puntland waxaa la aaminsan yahay in gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Bari ay yihiin labada gobol ee ugu horeysa ee sida weyn ciidanku ay isaga qorayaan. Muuqaaladii xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba waxyaabihii dheeraadka ee soo kordha. Adiguna mar walba ku xirnaaw isha wararka si aad u hesho wararka degdega ah. Nabadgelyo.
Maanta waxaan nadaafad xooggan ay ka bilaabatay Waddada Miranaayada ee isku xirta maaragtay degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis. Waxaa nadaafaddaas waa fayskii afaraad waaye. Nadaafad xooggan ay ka bilaabatay maanta markii maaragtay la bilaabay shaqaalaha gobolka Banaadir waxwaax inay usoo galaan maaragtay nadaafadda. Runtii waxaa shaqadaani qayb weyn maaragtay ka qaatay agaasimaha waaxda nadaafadda oo nala jooga, agaasimo Suudi, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha gurmadka degdega ah oo maanta shaqaale halkan keenay, 120 shaqaale oo saakay sigi soo gashay. Runtii shaqo weyn oo baaxad weyn leh ayaa saaka halkan taalay oo sidaad arkaysaanba runtii ay maaragtay carradii uu roobka ka soo qaaday xaafadaha uu keenay laamiga ayay saakay aad iyo aad maaragtay u guraayeen. Aadaan ugu mahadcelinayaa shaqada weyn ay qabteen maanta. Waa runtii waxaan ku iraaday markii 27-kii Juun la saxiixay xeerkii nadaafadda ee uu saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, amaamiirtii ka soo baxday markaa kadib ayaan annagu ku duulnay kuna shaqaynaynaa haddaan nahay shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaa jadwal loo sameeyey oo guddoomiyuhu amray, muddo dheerna ay soo socotay, mar kalena lagu sameeyey dubucusboosiin markii la saxiixay xeerka, shaqaalaha gobolka Banaadir waaxwaax inay usoo galaan subax kasta nadaafadda ay qabtaan, markaa kadib ay shaqadoodii ku noqdaan. Runtii waxa waaye arrin muhiim ah waaye, waa arrin curdana oo weli aysan dhicin in shaqaale xafiisyo usoo kalahaya inay nadaafad ay maaragtay u yimaadaan subaxdii waddooyinka. Waxay gobolka Banaadir go'aansadeen, iyadoo ay amaamiirtaasi ay ka soo baxday, fikirkaasna uu ka soo maaxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, annaguna aan garabkiisa ku taaganna haddaan nahay maamulka gobolka, in maaragtay lagu soo dheelmado subaxdii waddooyinka nadaafad laga qabto. Intaa kadib waxaan maaragtay muddo badan soo qabanaynay oo markii uu yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir, nadaafaddu waxay u ahayd waxa ugu horeeya mar walba ee uu qabto ayay ahayd. Mar walba waa u taagnayn shaqadan, horey waa ugu taagnayn, haddana waa u taaganah, laakiin hadda waxay ka duwan tahay xeer ayaa soo baxay qabanaya dadka duulaanka ku ah inay caasimadda foolxumeeyaan, inay caasimadda wasaq meel walba ay soo dhigaan, inay waxaan ku iraaday bulaacadihii biyaha maraayeen caagado geliyaan, inay mar walba yidhaahdaan gobolka Banaadir waxba ma qabanayo, waa kanaa wasaqda meeshaanay taallaa. Dadkaasna waa fahanay, ciyaarta ay nala dheeleen waa aragnay, waana waxaan ku idhaahday indheheennuna way haayaan. Mas-uulaa ka saaran qofka muwaadinka ah, waxaa laga rabaa inuu dalkiisa asiga mas-uuliyadda ugu horreysa inuu asiga qaado. Annaguna waxaa nalaga rabaa ka maamul gobol ahaan canshuurtii aan ka qaadnay gobolka Banaadir ayaan dib ugu celinaynaa, annagoo weli xataa shaqaalihii gobolka Banaadir aan dib qaybtii nadaafadda, ayadoo waaxda nadaafadda uu agaasimuhu nala joogo subax kasta ayagoo galaya ayaan ku soo biirnay, annagoo shaqaalihii iyo maamulkii dhammaanteen inaan ka wada howlgalno. Laakiin waxaanan ka aqbali doonin dadka raba inay suurad xumeeyaan caasimadda, dadka raba inay waxaan ku idhaahday ii sheeg waxaas ay maaragtay kambeyn ka dhigtaan, ma u soconayso. Annagu waa taagan, subax kastaan u taagannahay, galab kastaan u taagannahay, 24-ka saac waxaan u taagannahay nadaafadaani. Sida ay caasimaddu bilicdeeda waa aragteen, sida ay caasimadda waddooyinkeeda u hormartay, waddooyin bridge ah ayaa laga sameeyey caasimaddu. Caasimaddu sidii hore ma aha. Qofka markuu qashinka gurigiisa ka soo qaado laamiguu keeni jiray, hadda laami lama keenaayo, jid lama keenaayo, jid walba antarloogaa maray, laamiyadiiyaa mareen. Waxaan ku idhaahda hawshii ma aha. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir bulshada degan waxaan ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan caasimadda quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo nadaafadeeda, inay nagala shaqeeyaan, inay waxaan ku idhaahday Xeerka soo baxay ma aha xeer runtii dheeldheela ma aha. Waa xeer guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada maalintii uu soo fariistay xafiiska ilaa iyo hadda ayaa xeerkaas la qorsheynayay, laga shaqaynayay, looyaro ka shaqaynayeen, la fiirinaye. Xeerkaani ma aha xeer maalin keliya lasoo qaaday ma aha. Waa xeer laga soo fikiray, laga soo baaraandegay. Markii la arkay in qashinkaani magaalada yaalla aan runtii lagu qaban karin, iska qabo maalin walba imow iska qaba inaanu lagu qaban karin markii la arkay ayaa xeerkaani dib oo guddoomiyuhu maaragta loogana fariistay iyo maamulka maaragta guddoomiyaha maxkamadda Everton. Intaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxay ahayd inay caasimaddu qurux badnaato, caasimadduna ay noqoto caasimadaha adduunka ay la tartanto. Way la tartamaysaa, horumar baa la gaaray. Waxaan rabnaa meel kasta ayuu dadka kaambeynka ka galay, qashinka kaambeynaa ka galay, bulaacadaha kaambeynaa ka galay, inay musqulaha soo furaan, inay waxaan ku idhaahda laamiyada suurad xumeeyaan, in wixii la qabta ay intay u daba maraan. Meel kastana kameraan ku soo dhejinnay oo aan arkayno qofka qashinka soo dhigo, farmashiyihii soo dhigaahi qashin oo intuu dad maaragta duro qashinka cirbadihii oo ka soo bixiya laamiga soo dhigo, iyo maqaayta intay dad siisay qashinkeedii laamiga soo dhigto ama jidka soo dhigto. Xeerkaas ayaa qaban doono, wuxuuna ka kulul yahay midka xaafadaha qabanaya, waa ka kulul yahay midka maaragta suuqyada iyo maaragta dadka businesska haysta qabanaya, because qofka businesska haysto shatiga waxaa siiya gobolka Banaadir, waa lagala noqon doonaa, dib dambena dukaankiisa looma furi doono, because tan waxay naga tahay annaga serious ay naga tahay, nagama aha wax maalin laablakaca nagama aha. Haddii aad arki jirteen wax maalmo lagu qabta, tani ma aha. Waxay miiska u saaran tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waad ogtihiin guddoomiye Mungaab ma aha nin maaragtay laablakaca ma aha, waa nin shaqo, waa nin mar walba ay ka go'an tahay caasimadan inuu hormariyo. Waad aragteen bariijyada ka socda caasimadda, horumarada ka socda, biyihii roobkii da'ay waxaan ku idhaahday sida loo xakameeyey. Mee waxaan inta la arkay oo waddada ku jirtana oo saxarada iyo wasakhda lagu soo furana oo aad aragteen inuu maamuladeenna ay kor taagan yihiinna, waa wax ka shaqeeyeen dad kambeyn ay ku jiro ka shaqeeyeen. Waa waxaana ka aqbali doonin annagoo kaashanayno ciidamada amniga inay nagala shaqeeyaan arrintan, annagoo kaashanayno bulshada gobolka Banaadir inta ay caafimaadka qabta, annagoo kaashanayno gobolka Banaadir dhammaan waaxyihiisa kala duwan ee shaqadan ku howlan. Waxaan leenahay oon cod dheer ku leenahay oon u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay caasimaddu shaqo fiican oo nadaafadeed ay ka socoto, subax kastana waddo lagu dheelmanayo, laguna dul taagan yahay. Waan cabirno, waan mitirino, qayb walbaba waxaan dul taagannahay inaan maaragtay aan nadaafadeeda qabanno. Laakiin ma ka aqbaleyno maanta nadaafadda halkan laga qabtay ee xalay shiftiga ku jiray dadkii waxaan ku idhaahdee ee waaxda gurmadka degdega xalay ayadoo shifti lahayd ayaan saaka soo gelinay. Waxaa ku ogaanaysaa inay serious naga tahay, ayagoo xala aan seexanin oo heegan ku jiro oo ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan haddii meel masiibo ka dhacdo ama dab ka dhaco u taagnaa ayaan saaka soo gelinay 12-kii. Waxay naga tahay serious ay naga tahay inaan shaqadaani nadaafadda aan qabanno. Marka waxaan idinka codsanaynaa, annagu ma rabno inaan bulshada canshuurtii aan ka qaadnay inaan ku celinaan rabnaa, ma rabno inaan bulshada gobolka Banaadir la suurad xumeeyo, ma rabno. In waxaan rabnaa caasimadaani siday u qurux badan tahay, siday horumar u samaynayso, sida ay maaragta ay tahay inay sii ahaato weligeedaan u baahannahay. Marka waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.